Gudoomiyaha Golaha Shacbiga ayaa shir gudoomiyey kulan su'aalo lagu weydiinayey hay-adaha amniga ee qaranka oo maanta Muqdisho lagu qabtay. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Ibraahim Guudle Isxaaq.
Kulankan oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxaa ka qayb galay wasiirka amniga, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, guddiga amniga ee Golaha Shacabka iyo habdhowrka golaha. Ujeedka kulanka ayaa waxa uu ahaa in su'aalo guud oo amniga dalka ku saabsan la weydiiyo wasiirka amniga iyo saraakiisha booliiska ee kulanka ka qayb gashay, waxaana guddiga amniga ay su'aalo toos u weydiinayeen wasiirka iyo saraakiisha oo iyaguna su'aalaha ka jawaabayey. Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo ah xogayaha guud ee Golaha Shacabka oo la hadlay warbaahinta qaranka kulanka kadib ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha kulankan maanta looga hadlay iyo qodobadii ka soo baxay.
Waxaa soo gabagaboobay muddo isbuuc iyo hal maalin ah howl lagu jiray oo ahayd sidii baarlamaanka tobnaad amniga xarunta iyo dib u habaynta ciidanka iyo dib u habaynta dhismaha Golaha Shacabka lagaga shaqaynayay. Arrintaa waxaa iska kaashaday golaha maaragtay wasiirka amniga, taliyaha booliska Soomaaliyeed, guddiga amniga, habdhowrka. Marka waxaa la waday, waxaa la qaatay ilaa 4 shir oo kala duwan. Waxaa kaloo la sameeyey kormeer lagu tegey maaragtay golaha shacabka oo dhismihiisa xag nabadgelye iyo xag dhismaba la eegayey. Waxaa kaloo kormeer lagu tegey isla meesha lafteeda qaybta ciidanka oo iyagana wixii ay u baahan yihiin dhismo hadday tahay, daryeel kale hadday tahay, la lafagurayey. Maanta marka shirkii afartaa shir markii lasoo dhammaystay oo ayaa waxaa loo geeyey maanta warbixintii ugu dambeysay. Waxaa dhegeystay guddoomiyaha Golaha Shacabka warbixintii oo ilaa maalintii la bilaabay ilaa hadda halkay maraysa ah. Waxaanu hoosta ka xariiqay guddoomiyuhu in sida ugu dhaqsiya badan arrintaa loo fuliyo oo uu ku raacay go'aankii ay soo gaadheen. Marka berri hadduu Ilaahay yidhaahdo waxa la geyn doonaa warbixintaasi maaragtay waxaa la geyn doonaa guddiga joogtada ah, guddiga joogtada ee Golaha Shacabka. Warbixinta lagu hor akhriyay si ay u ajandeeyaan maaragtay hawsha golaha. Arbacadana hadduu Ilaahay idmo golaha ayaa laga akhriyi doonaa maaragtay warbixintii.
Kulankan ayaa waxa uu gabagabo u ahaa kulamo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.